Kusoo dhawaaw muuqaalkan. Waxaan kugula wadaagayaa haddii aad doonayso inaad gasho accountkaaga ama aad accountkaaga adoo ku jira systemka uu logout kugu samaynayo koorsada markaa furto, qaabkaa sidee loo xaliyaa ciladaas haddii ay kugu dhacdo. Marka haddii aad furto Google Chrome meesha uga jiro mobilkaagaba, markaasaa u booqato hurbad.com. Horta kow waxaad u baahan tahay in aad accountkaaga gasho. Marka accountkaasaa u gasho, saddexda xariijin ku dhufo. Kadib markaasaa ugu dhufato, hoos aad, waxaa ku dhufataa halkaan ay ku qoran tahay login. Login markaasaa ugu dhufato, kadib accountkaa gal baa lagu yidhi. Marka usernamekayga iyo passwordkayguba waa sidaas, labadoodaba sidaasaan ka dhigtay. Halkan waxaa la yidhi "Remember me prove your humanity", oo ah passwordka waxaa raacinaysaa inaad xisaabtaa isku darto, oo ah 7 lagu daray 9 waxaa leedahay waa 16. Kadib waxaa leedahay login. Marka systemka markuu xisaabta aad isku darto, passwordkaaga aad geliso, sidaan buu kuu gelinaya. Magacayga ii soo baxay. Haddii adigu mobilka aad leedahay, waxaad dhihi kartaa save, oo ah mobilka ii kaydi. Waa kaydinay. Okay, waa kan. Marka koorsooyinka iigu jiray accountkayga waa kuwa, koorsooyinkaas baa iigu jira. Marka haddii aan tago saddexda xariijin ee sare ee halkan bidixda ah, waxaad arkaysaa inaan geli kara accountkayga, inaan ku jiro my courses aan joogo. Marka cillad waxa ay haysataa markii aan furo koorsadan 2.0 not working. Systemka marka halkaa buu igu celinaya. Fiiri, wuxuu leeyahay hadda baro. Marka koorsadan horaan u iibsaday. Marka si aad uga gudubto ciladan, waxaad u baahan tahay, cilada ku haysataa wax kale maaha, cachekaaga ayaa buuxa. Marka waxaad u baahan tahay inaad saddexda xariijin tagto Chromekaaga oo aad historygaaga nadiifiso. Saddexda xariijin ku dhufo, haddana waxaa ku dhufataa history. Okay, kadib waxaa ku dhufataa halka ay ku qoran tahay clear browsing data, halkaa ku dhufo. Kadib halkaa waxaa tagtaa all time ayaa dooranaysaa. Haddii uu last hour yahay meesha, waxaa ka dhigtaa halkaa all time. Halkaa waxaa ka dhigtaa all time inay tahay. Hubi. Markaasaa u hubiso, waxaanoo dhan tick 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 saar. Waxaad tidhahdaa marka clear browsing data ku dhufo. Saa markaa ugu dhufato oo tirahda clear, waxaa dhacaya, fiiri, wax walba waa la dhaqay oo waa la nadiifiye weye. Marka exitkaas taabo, ka bax. Kadib accountkaaga ku laabo hurbad.com. Inta booqato kadib accountkaaga halkaan geli. Usernamekii passwordkaygii aan geliyey waa ku laabtay accountkaygii. Waxaan leeyahay login. Halkan waxaa geli kartaa waa emailkaaga haddaa rabto, balse aniga username aan geliyey. Waa isku mid emailkaaga iyo usernamekaaga, adaa yaqaana. Login dheh. Marka aan galo oo la igeeyo koorsooyinkayga, hadda haddaan ku dhufto koorsadan oon idhahdo save password ee aan idhahdo start course, ciladii la igu samaynaya logout iguma soo laabanayso. Waa kaa koorsada, cashiradeedii aan daawan karaa, wax dhibala ma lahan. Sababta logout kugu dhacaya waxay tahay systemka wuxuu rabaa inuu ogaado meeshaad wax marsiinaysay, koorsadan cashirkay kuu maraysay. Marka wixii dhan rabaa systemku inuu la socdo, sidaa darteedu logout kugu samaynaa. Weliba koorsooyinka qaar markaad tagto logout kugu dhici maa, waa midaas keliya hal koorso kaaga dhagaya. Marka wuxuu rabaa koorsadaas meeshaa marsiinaysa inuu ogaado. Marka sidaas ayaa historygaaga loo nadiifiyaa adoo adeegsanaya browserka Chrome.